Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti oo isku dayay qorshe ka dhana madaxweyne Ciro, kaasoo fashil kusoo dhammaaday kadib go-aan adag uu qaatay madaxweyne Ciro. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiya oo mar kale kor u qaaday xiriirka ay la leedahay Somaliland. Waxaad warkan ku daawan doontaan dowladda Imaaraadka Carabta oo dhisaysa mashruuc ku baxaysa 3 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, kaas oo jidad tareen lagu dhex marinayo magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo sidaas oo kale magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa, taasoo ka shaqeynayso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Imaaraadkuna 300 oo qoys ayuu guryo uga dhisay magaalada Berbera, kaasoo ku taageeray mashruuca horumarinta Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, diyaar garooba. Aynu ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale Jabuuti ayaa waxay iska kaashadeen qorshe gaar ah oo la doonayay in lagu hor istaago mashaariic Somaliland Imaaraadka Carabta ay kaga fulin rabtay. Waxaana wadahadallo ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isku dayeen inay qorshahaasi carqaladeeyaan, balse sida aan xog ku helnay mashruucaasi waa uu fashilmay. Mashruuca muddo dheer laga shaqeynayay ayaa ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday sidaan xogta hoose ku helnay. Waxaana qodobkani uu noqday waxaan ka shaqeyn karin gudaha markaasi wadanka Somaliland. Qorshahan oo isku dayay in Somaliland markaasi lagu majaxaabiyo ayaa ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday, waxaana la isla gartay inaanu qorshahaasi haatan ka shaqeyn karin gudahaas. Haddaba arrintan waxay noqotay qodob muhiima, taasoo Somaliland siiday fursad gaar ah oo ay kaga jawaabto dhacdooyinka noocaasa. Waxayna u muuqatay waxaan dhaqangal ka noqon karin gudaha wadankaas, waxaana Somaliland si cad u sheegtay inaanu marnaba yeeli doonin natiijada qodobkaasi la xiriirta. Taas ayaana sidaasoo kale saameyn adag yeelatay. Durbadiiba waxaa soo baxay go-aankaasi inuu yahay mid si adag loo qaatay, islamarkaana lagu khasban yahay dhaqangelintiisa. Durbadiiba waxaa timid inay dadku isweydiiyaan waxa xiga iyo tallaabooyinka kale ee u furan markaasi kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti, kaasi isku dayay in Somaliland ay kaga hor istaagaan mashaariicda horumarineed. Ma cadda sababta keentay cadownimada intaasi laag iyo inay qorshahaasi ka shaqeeyaan, balse waxay u muuqataa arrin halisteeda wadata oo lagu doonayo in arrinkaasi lagu fashiliyo, kuwaasoo la tilmaamay haatan inay socon waayeen. Dadka qaarkood durba waxay bilaabeen wadahadal qadiyadaasi ku saabsan, sida ay u diidan yihiin, siday uga soo horjeedaan inay arrintaasi ay ku tilmaamaan waxaan socon karin. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay yimaadeen xilli xasaasiya, dadkuna si adag kaga hadlayeen, waxayna u muuqataa arrin saameynteeda leh. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkayaan arrin u baahan in si buuxda looga wada hadlo, wax la isaga weydiiyo, islamarkaana lala yimaado arrimo gaar ah, taasoo qiimo gaar ugu fadhisa dhinacyada siyaasadda idil. Haddaba dadku waxay isweydiin doonaan wax xiga iyo go-aanada ay tahay maalmaha soo aadan in la qaato, taasoo fursad gaara u noqon karta hanaan amni iyo mid siyaasadeed oo gobolku uu kor u qaadi doono ajandihiisa siyaasadeed, islamarkaana la yimaado tallaabooyin kale oo wadajira. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan in xalkaasi si deg dega loo eego, islamarkaana lagu qasban yahay in tallaabo wadajira dhinacyadu ay ka shaqeeyaan si buuxda in qodobkaasi loo gaaro, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan ayay ahayd tallaab ku habboon. Qorshahaasna wuxuu Somaliland siiyey isbeddel gaar ah, taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinteeda. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo sax oo qodobkaasi ka qayb qaadan karaa. Dadka badankood waxay soo jeedinayaan in arrinkani uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon ee xalka siyaasiga gobolka keeni kara, islamarkaana Somaliland sii kara tallaabooyin ay ku horumariso. Mashaariicda horumarineed ee Somaliland laga fulinayo 3 milyan waa 3 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa ku baxaysa. Waa jid tareen Berbera ayuu ka bilaaban doonaa, wuxuu isku xiri doonaa Hargeysa iyo sidaasoo kale magaalada Berbera. Kadibna jid tareen ayaa ka bixi doonaa magaalada Berbera, wuxuuna ku xiri doonaa magaalada Jigjiga. Kan ugu dheerna wuxuu isku xiri doonaa magaalooyinka Berbera iyo sidaasoo kale magaalada caasimadda waa Itoobiya ee Addis Ababa. Qorshahaas ayaana la qorsheeyey in si joogta ah dhinacyadu ay dhaqan galaan. Sidaasoo kalena waxay ahayd in isbeddel gaar ah, sidaasoo kalena waxay dhinacyadu muujiyeen sida isbeddelkaasi uu yahay, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay Mid qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo si weyn looga wada shaqeyn karo. Arrintaas ayaana qayb ka mid ah isbeddel saxa. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay noqon doontaa tallaabo wadajir ah. Si weyn ayaana dhinacyadu isha ugu hayaan fursadaha qadiyadaasi la xiriirta, taasoo u baahan in si joogtaa loo eego lana yimaado aragti kasta oo xal siyaasiya keeni karta, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka noqon doonta faham buuxa oo siyaasiyiintu gaaraan. Tallaabooyinkaas ayaana qayb adag ka ahaa xalinta tabashooyinka, gaarista yool siyaasadeed iyo in la abaaro tallaabooyinka dhabta ee qaybta ka noqon doona go'aano siyaasadeed oo si weyn looga shaqeeyey, loo abuuray, kuwaasoo u baahan xal degdega. Dadka badankood waxay isweydii doonaan maalmaha soo aadan tallaabta xigta ay tahay in dhinacyadu qaataan, fahamka ay tahay in lala yimaado iyo isbedelada gaarka ee gobolka jira, kuwaasoo iyana u baahan in si muuqata looga wada hadlo. Tallaabtaas ayaana u muuqata inay faham buuxa gobolka u keeni doonto, tallaabooyin istaraatiijina ay dhalin doonaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la iska wareysto ajandaha xiga, tallaabooyinka wadajirka, qodobada u baahan in si joogtaa loo fuliyo iyo muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas in loo wada qaato. Danahaas ayaana qayb ka ah xaqiiqooyinka siyaasadeed waqtigeeda ku yimid. In la fahmo arrin istaraatiiji, haddana dhinacyadu ay muujiyaan go'aanadooda, qayb weyn ayay ka noqon doontaa fahamkaasi siyaasiga, waxaana dadka qaarkood ay qaadan doonaan tallaabooyin wadajira kuwaas u baahan caddayn dhaba oo dhanka amniga iyo siyaasadda qayb ka ah. Tallaabooyinkaas ayaana sidaas oo kale siin doona dhinacyadoo dhan in istaraatiijiyad lala yimaado lana abuuro tallaabooyin siyaasadeed u muuqda inay ka qayb qaadan karaan xalinta tabashooyinka, islamarkaana abuuri karaan go'aano dhaba. Taas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadeed. Si weyn ayaana dhinacyadu u aaminsan yihiin, sidaasoo kalena waxay u tahay tallaab u muuqata in isfahamkaas lagu gaari karo. Arrintaas ayaana xallin doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddel gaar ah, waxayna wadamada sii doontaa hanaan gaara oo amnigii siyaasadda lagu gaari karo. Tallaabtan ayaana qayb weyn ka qaadan doontaa in la fahmo hanaanka soo istaraatiiji ah lana abuuro tallaabooyin wadajira, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in go'aankan uu yahay qodob ka mid ah tallaabooyinka dhabta ee siyaasi ahaan saameyn doona dhinacyadoo dhan. Si haddaba loo gaaro dadaalkaas loona qaato mid ka mid ah tallaabooyin saxa, waxay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaas uu qaadan karaa tallaab gaara oo siyaasi ah. Waxaana si weyn laysku raacay ajandahaas inuu noqdo mid ka mid ah tallaabooyin dhaba oo siyaasadii amniga ku jirto, waxaana arrimahaas ay u tahay go'aan ku habboon. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta dadaal siyaasadeed oo si dhaba loo gaari karo, waxaana arrimahaasi noqon doonaan xalka keliya ee muhiimka. Taas ayaana istaraatiijiyad sii doona Somaliland. Qorshahaasi waa soo dhaweysay. Dowladda Ingiriiska ayaa sidaasoo kale wafdi heer sara usoo dirtay Somaliland, kuwaasoo wadahadallo kula jira. Qorsho waa in la abuuro xasilooni siyaasadeed, isfaham, go'aan lagu gaari karo. Tallaabooyinka istaraatiijiga ayaana qayb ka qaadan kara siyaasadda amniga, kala dambeynta iyo xasilooni gobolka dhalata. Arrintaas ayaana u muuqataa mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee amniga uu qayb ka yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga gorka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.